Taa sheegayso waanu aqoonsannahay weeyi, uu baxsaday laakiin waanu aqoonsannahay. Waa la yaqaanaa dil aan la aqoonsan oo baxsada oo la waayo way dhacdaa, laakiin waa la yaqaano de waa zero, lamaba hayo, lamaba aqoonsan, lamana hayo ciduu yahayba, waa zero weeye. Wuu baxsado waa la aqoonsaday, waa 50%. Waaye wuu baxsaday waa la qabtay, waa 100%. Waxaanu garan lanahay dilkan lala yahay aan la aqoonsan iyo 80%-kana ay xogtu haysay ee dawladdu haysay.
Waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinle ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.